Noqon doona madaxweynaha ugu horeeya insha Allahu ee ummadda bilaa mushahar ugu shaqeeyo. Mushaharku waa fara badan yahay, aan koobigaysa ka cabin. Taasaan Ilaahay ballan kula galo, wallahi kama cabi doono. Soo magacii Ilaahay maaha. Waa toddoba dhacdo oo madaxweyne adduunka soo maray aanu qaban ayaan insha Allahu tacaala qaban doonaa, dadkuna ay la yaabi doonaan. Iska daa Somaliland, caalamka o dhan mucjiso ka noqotay.
Cabdiqaadir Cali Obsiiye, dadka intooda badan waxay yaqaanaan madaxweynaha mustaqbalka. Bal dadka maanta u sheeg madaxweynaha mustaqbalka magacan ma adiga isku cumaamaday, ma dadkaa kuu bixiyey, halkuu ka yimi, ujeedada laga leeyahay maxay tahay?
Doorasho inay qabsoontaana horeba waan u sheego, ma muuqata iyo fafaalihi ay ku qabsoomi lahayd. Limaada golad soo dhex fadhiso? Anigu haddaan reer hebel ahay, reer hebel baan ahay, kaasba reer hebel buu ahay, reer hebel wuu tegey, cadkiisi dadkiisi ha ka qabto. Marka hala kala tago weysa ay u wadaan ay u hadlayaan.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Sky Cable TV. Aniguna Cabdirasaaq Koronta ayaan ahay. Dhinacayga haatan waxaa fadhiya Cabdiqaadir Cali Obsiye oo intiina badanaad u garan og tihiin madaxweynaha mustaqbalka. Ee ugu horreyn kusoo dhow Sky Cable TV. Dhowaanahan waxaan la soconaa in xilaalintu ay dacwad kasoo gudbisay xildhibaan Maxamed Abi oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Wixii intaa ka dambeeyeyna hadalhayn badan iyo hadallo badan oo dhinacyada kala duwan ka imanaya baa jiray oo saameyn badan yeeshay. Sidaad adu arrintaasi u aragta, maxaase kaaga baxay?
Horta niyo anigu waxaan u arkaa baarlamankan ama majority ahaanba inuu maanta noqday ku noqday Somaliland laf dhuun gashay iyo bahalagaleen. Waayo waxaynu ogeyn ninkii hore Cabdirasaaq Khaliif oo muddo dheer qaranka Somaliland kusoo dhex jiray oo xilal badan kasoo qabtay, baarlamaankana ahaa, oo yidhi intaasoo dhan waxaan kula soo shaqaynayay waddanka khiyaamo, khiyaamana ugu dhaartay. Haddana waxaynu arkaynaa qaar le annagu qabiil ahaan baanu u joognaa meesha, oo xilkii loo dhaartay iyo qarnimadii iyo ummaddii ay u dhaarteen iyo ballantii ay Ilaahay iyo shacabkaba u qaadeen ka baxay, oo meeshiiba qabyaalad ka dhigay. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa tala ahaan, dhammaan baarlamankani wuxuu noqday mid aynu ku khasaarnee in la kala dareeriyaan anigu soo jeedin lahaa, ayaan bulshada Somaliland u soo jeedin lahaa. Waxaan raacin lahaa golaha guurtida. Soomaalida waxay ku mahmahdaa riyo aamusay iyo rag aamusay labaduba xilkoodii gabeen. Waxaynu ognahay maanta guurtidu ayada lafteedu inay maanta xilkeedii ay gabtay, oo waddankii maanta colaado fara badan ay ku furan yihiin, afarta jihaba ay colaado kaga furan yihiin. Aanay ahayd guurtidu waktigii ayadu ay intay calanka qaadato wixii khilaafa ee jira waddanka ay dhinaceeda qabsato oo maaragtay miiska wadahadallada isu soo fadhiisiso wixii wax sheeganaya oo dee ay shaqayso. Lama hayo ayadana golihii guurtida.
Hadda waxaanu arkaynaa dacwadda laga soo gudbiyey xildhibaankii hadalladan faraha badan ee kasoo noqday. Aduna hadda waxaad sheegaysaa in gole wakiiladu ay noqdeen meel qabyaalada iyo deegaanada iyo dadka laga hadlo. Xildhibaanadu magacaystan waa wakiil, wakiilkuna waa dad iyo deegaan bay matalayaan. Maxaa diidan xildhibaanku deegaankii laga soo doorto haddii uu hadlo ama se dib u noqdo?
Waxaa diidan eg markii hore deegaan buu kusoo galay meesha oo lagu soo doortay, laakiin wuxuu iminka waa xildhibaan qaran weeyaan. Shacabka Somaliland oo dhan buu loo dhaariyey ee looma dhaarin gobolkii uu kasoo doortay, looma dhaarin. Maalintii kitaabka magaca Ilaahay gacanta loo saarayay ku dhaaranayay, waxaa loogu dhaariyey inuu dalka iyo dadka u dhex yahay oo xildhibaan qaran yahay baa loo dhaariyey. Marka laakiin iyagu waxay isu aaminsan yihiin weli in degaankii laga soo doortay iyo xisbigii laga soo doortay inay weli yihiin. Taasina waxyaabaha waxa weeyaan waxaanay gaadhin majuurnimadii ama qaangaarnimadii xildhibaannimada waxay ahayd baanay gaadhin baan qabaa anigu dadka caynkaasi. Waxaana loo baahan yahay dadku inuu markuu xilkan uu hayo uu eego miisaanka uu leeyahay, dhaartu dhaartay uu eego, shacabka iyo qarannimadii dadkan aaminay uu eego oo uu dhexdhexaad u noqdo, aanu ku dhegsan aanu qabyaaladii reer hebel baan ahay. Waa ceeb weeyaan xildhibaan dhan oo yidhahdo maanta intuu golo soo dhex fadhiiso anigu haddaan reer hebel ahay, reer hebel baan ahay, kaasba reer hebel buu ahay, reer hebel wuu tegey, cadkiisi dadkiisi ha ka qabto. Marka hala kala tago weysa ay u wadaan ay u hadlayaan. Taasina dalka iyo dadka dhaqi mayso.
Hadalkaaga ugu dambeeyay haddii aynu sii raacno, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamid oo hadlay, isaguna wuxuu sheegay mar uu la hadlayay gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin in uu isagu dadkiisii ka hadhay, isaguna uu dadkiisii dhex joogo. Siyaasi ahaan hadalkaa maxaa kaaga baxay?
Waa dee waxyaabahan ka hadlaya weeyaan. Maaha afkii xildhibaan uu ku hadli lahaa maaha. Waxayd inuu ka shaqeeyo sidii dadkaa wax tabanaya, waxbay tabanayeen, uu usoo xarayn lahaa, uga daba tegi lahaa, xal iyo nabad uga raadin lahaa bay ayay ahayd. Laakiin yidhahda reerkaaga wuu tagay, aadna tag, anna reerkaygii baan ahay. Waxyaabaha waa majuurnimada aan leeyahay waa ka dhiman tahay iyo qaangaar la'aanta golayaasha dadka inoo matelaya waa taan weeyaan, ee maaha wax kale. Ta kale haddaan raaciyo, waddankeena marxaladda uu marayo runtii waxaa la yidhahdaa cidina uma maqna, ceello uma qodna. In badan baan maahmaadaa soo qaatay. Waxa weeye maanta afarta baynu jahaabo colaad baa ka furan. Waad arkaysaa oo doorasha maanta dadku doonaya inuu u dareero.
Doorasho inay qabsoontaana horeba waan u sheego, ma muuqata iyo fafaalihi ay ku qabsoomi lahayd. Limaada? Dadkii oo la kala qabqoobay, qabyaalad la kala dhex dhigay, dadkii oo la isnecbaysiiyey, jabhado lagaga dhawaaqay afarta koone. Waxa weye waxyaabahaasoo dham waa waxyaabihii aan suurto gelinaynin inay doorasho dhacdo. Maadaama ay sidaa tahay, aan waxaan oon lahaa waa doorashadiin baa dhacdaye, horta bal ha laga shaqeeyo sidii dadkan loo midayn lahaa, la isugu keeni lahaa, ha laga shaqeeya baan leeyahay, oo loo soo celin lahaa qarannimadii iyo dadkani waxay ahaayeen loo soo celin lahaa. Haddii kale meel dheer baa laga dooni doonaa.
Waxaan ognahay guddiga doorashooyinka u xil saaran doorashooyinku in ay cayimeen xilligii doorashada la gelayo, 13-ka Noofembar labada doorasho la qabanayo. Waxaan ognahay madaxweynaha Somaliland inuu seexay, dhinacyada kala daneeyaashu dhammaantood inay isku raaceen. Aduguna dhowr jeer hadashay, haddana ka mid tahay, waxaad kusoo celcelinaysaa doorashada xilligii la qaban lahaa maaha amaba xilligii doorasho loo diyaargaroobi lahaa maaha. Qodobka aad cuskanayso eed sheegaysa inaan doorashada lagu wada heshiiyo dadka diyaarkii aan la qabanaynin maxay tahay? Mase muuqataa in adigu fawdo kala abuurayso?
Maya, anu waxaan qabaa Soomaalida maxay ku mahmahdaa, ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daray. Waxaan ayaguba arkayn baa isaga unu muuqda. Anigu waxa weeyaan waxaan ii muuqda waxyaabaha inagu soo iminka in badanna aan sheegayey qaabkan ay u socoto inaanay doorasho ku hirgelaynin. Limaada? Colaadahan iyo jabhadahan waddankan iyo fawdadan ku soo socotay ka abuurantay. Sidaa darteed baan anigu leeyahay war balaayo madax la qabtay leedahay mijaq la qabto ma lehe, ha laga hortago goor aan goor ahayn yaan la baraarugino. Daadku ina soo galay, daadku markuu kugu soo socdaa la iska moosaaye. Qaabkan iminka ay u socotaa qaab doorasho ku dhacaysa maaha runta marka la doonayo, waayo meel colaadi ka jirto dee sharcigaaba dastuurkan la sheegayaba ku sheegayaba inaanay ku qabsoomi karin meesha haddii colaadi jirto oo dagaal waddanka uu ka dhaco, dee doorasho ma qabsoomayso. Kaasi waa qodobadan u adeegsanaya. Waxaa kaloo jira maanta dad badan baa wax tabanaya, gobollo badan baa cabanaya, hadday tahay Sool, hadday tahay Awdal, hadday tahay qolooyinkan ururada, waxaasoo dhami way cabanayaan. Anigu waxaan oran lahaa wixii cabasho ee taagan maanta in horta miis la sameeyo, nabadayn la sameeyo, dadka nabadayn loo sameeyo, la isugu yeero, qof walba wuxuu cabanayo miiska lagu wada hadlo, la qodax tiro ayaan anigu odhan lahaa. Oo doorashadan la leeyahay waxaa lagu gelayaa 20%-ka laga daayo oo haldheeri lagu galo, saasaan odhan lahaa, oon cid gaara loo danayne dadka oo dhan loo daneeyo ayaan anigu soo jeedin lahaa. Taa markaas la helo ee dadku heshiiyaan, ayagoo dadku nabadoo heshiiyo oo colaadii iyo qabyaaladii laga dhex tuuray, si doorasho si nabadgelyo ah bay doorashadu markaa u dhacaysaa, dadkuna ay ugu dhaqaaqayaan.
Muddo dheer siyaasi baad ahayd, dhowr jeer ururaad soo furtay, weliba ay harareen. Maxaa diidaya inaad platformyada siyaasiga amaba goobaha siyaasadda laga hadlo ku biirto ood ama xusbiyada ama ururada aad midkood ka mid noqoto, deedna halka kala taliso intii aad warbaahin iyo kamarad kasoo noqon lahayd?
Kolley dee horta maxaa la yidhi, dee qofku maxaa la yidhi, duqsigu dantiisu maxay ugu jiraa? Anigu maxay horta dantaydu waxaan ka arki waayey, yani runtii dadkan siyaasadda ku gadaaman ama garaanta siyaasadda ku gadaaman cid aan isku barnaamij iyo hadaf nahay baan ka arki waayey. Marka sidaa darteed baan horta cid aan ugu biiri waayey ama cid aan u wada aan ula shaqeeyo markii aan arki waayey. Marka anigu waxaan goostay in barnaamij baan leeyahay buugii qoran, waana gaari doonaa muddo dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo kulli aatin qariib bay ku mahmahdaa Carabtu, wax kastoo la sugaaba waa wax dhow waana la gaadhaa. Marka insha Allahu tacaala anigu maanta cid aan la midoobo barnaamijkayga oo aan barnaamijkayga qaadanaysa ama fikirkayga qaadanaysa, waayo mid walba nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira waa adiga arkaya. Xisbiyada qaar baa 20 sannadood dee dhowr iyo 20 sannadood soo jiray oo dee maaragtay weli soo taagan. Marka qof dee aanu isku program nahay haddaan arko, dee anigu waxaan ii diidaya inaan wadaagno talo oo aan isku biiraan dee ma jirto. Laakiin anigu ma arko maanta cid anigu aan ku biiro ma arko.
Waa markii labaad eed furto urur siyaasadeed, labadii jeer bana waad ka hadho siyaasadda kumaa soo bixin ururadii siyaasadda markaa soo baxayay. Bal Cabdiqaadir Cali Obsiiye maanta dadka ma u sheegi karaa halka ay siyaasaddiisu ka kala fakanayso ee iska qaban lahday markuu urur soo sameeyaba uu filgaroobayo?
Waxa weeyaan horta dee ma feelgaroobin oo dee iminkaba waa taagan, cid iga dhow ma jirto oo kulli aatan qariib baa laydin wanaag ku leh, oo waxaan doonaynaa waa wax Ilaahay hayo, wax Ilaahay hayana maanta qof iiga dhow ma jirto. Waana arki doontaa yoom min al ayaam, maalin maalmaha ka mid ah oo weliba qariib oo dhow haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, ayadoo hamigayga iyo riyadaasi noo rumowday. Waayo dadku kayuu bay ku jiraan, kayuga waxaa loogu jiraa waa Ilaahay, waxa arsaaqda bixiyaana waa Allah subxaana wa tacala, cidda arsaaqda bixisa waa Allah, cidda masabyada iyo xilalka iyo kuraasida qaybisa bixisaana waa Allah. Marka maanta qof maanta inooga dhow doqon maxay tirahdaa, doqon Alla taqaan looma dardaar wariyo. Marka horta Ilaahay qof maanta nooga dhowi maanta ma jiro, xilkaana nooga dhowi. Maalin maalmaha ka mid aad odhan doontaa maanta madaxweyne ku wareysanayay ma xasuusan tahay, tvgana aad dib u soo gelin doontaa haddii Ilaahay idhaahdo, hadalkaygaa meel ku qoran.
Marka anigu barnaamij gaara baan leeyahay. Barnaamijkaygaas waxaa ka mid ah yani waxa la yidhahda sabca mucjisaat. Waayo anigan kule qofka ugu ildheelba dadka ugu ayaan dara. Dadkani yani waxa u muuqda oo keliya waxa badidooda ama siyaasiyiinteennaba ama shacabkeennaba waxa la yidhahda qabyaalad iyo wax indhow garad ah ayay ku badan runtii. Wax xagga shishe ka fekeraya iyo mustaqbalka ka fekeraya iyo qofkan muxuu qaban karaa iyo maanta iyo waddanka yaa ku habboonaya wadii horta ma jiro. Maanta waxayna hor taagan kuwii 20-ka sannadood musharaxiinta ahaaba welina hor taagan ama 30-ka sannadoodba ee siyaasadda kusoo dhex jiray. Marka waqtigu inuu wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku leeyahay nin sabraasadkii waa helaa haddaan mood ka seeran bay Soomaalidu tidhahdaa.
Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan markaas aad weydiiyo su-aal kale. Cabdiqaadir Cali Obsiiye dadka intooda badan waxay yaqaanaan madaxweynaha mustaqbalka. Bal dadka maanta u sheeg madaxweynaha mustaqbalka magacan ma adiga isku cumaamaday, ma dadkaa kuu bixiyey, halkuu ka yimi, ujeedada laga leeyahay maxay tahay?
Wallahi horta dee samadu ka baxaa magacu, magaca samada ayuu ka baxaa. Marka dadka waan la soo toosoon iyaguma lagu leeyahay madaxweynaha mustaqbalka. Yani waxyaabaha aan aad ula yaabo waxaa ka mid ahaa maalin anigoo meheradeeda furay, anuu ganacsadaan ahay, meheradeeda anoo furaya oo albaab keliya furaya oo albaabkii kale iga harsan koonay ahayd meheraddu, ayaa waxaa igu soo baxday islaan aanan garanayno weligayba aanan arag, waa hooye weyn. Markaas waxay ku tiri, hooyo, waxaan Ilaahay weydiistay inaanu idilin intaad madaxweyne ka noqonayso ayaan Ilaahay baryaan weydiistay. Anigii baa naxay oo qiirooday runtii. Marka waxa weeye dee miyaan garanayay? Maan garanayn, hore umaan arag. Maalmihii dambana ayaan dee isbaranay, dee ayaan dee wejigeeda gartay, hadalkaa igu tiri kabacdi baan ayaan dee muddo yara sheekaysanay, laakiin hore umaan garanayn. Marka dadka Ilaahay baa ku ilhaaminaya, Ilaahay unbaa ku ilhaamiyey magacaana, Ilahay unbaa xagga Ilahay baa laga soo tuuray. Waxaanad ogaataa, waxay tidhahdaa culimmadu, waxay tidhahdaa carabka iyo candhuufta iyo dhanxanagu waa isku loox iyo khad iyo qalin. Candhuufta waxaa la yidhahdaa waa khadkii, carabkuna waa qalinkii, dhanxanaguna waa looxii baa la yidhahdaa. Marka carabka ibni aadamku wuxuu u bato waa wax rumooba had iyo jeeraale. Haddii iminka qofka dhinta la yidhahdo qofkaasi wallahi ehlu naar buu ahaa, qof xun buu ahaa, kaasaa loo qoraa. Haddii la yidhahdo qof wanaagsan buu ahaana, carabkaasaa la eegaayo oo qofkaa wanaagsan baa loo qoraa. Marka dadka unbaa Ilahay subxana watacaala.
Ugu dambeyntii, haddiiba Cabdiqaadir Cali Obsiiye uu ku guuleysto ama uu noqon lahaa madaxweynaha Somaliland, mid iyo laba dadka u sheeg waxyaabaha ka bedeli lahayd Somaliland maanta.
Horta kow, waxaan baabiin lahaa waxa la yidhahdo qabyaaladda. Waxaan noqon doonaa insha Allahu madaxweynaha ugu horreeya ee tirtira qabyaaladda. Laba, waxaan soo celin doonaa cadaaladdii. Waxaan noqon doonaa madaxweynaha ugu horreeya ee ummadda u cadaalad sameeya. Saddex, waxaan kor u qaadi lahaa dhaqaalaha, oo waxaan runtii aqoon baan u leeyahay dhaqaalaha, xagga businessman baan ahay, yacni waxyaabaha oo gemologyga aad baan ugu aqaan ugu fiicanahay. Marka dhaqaalaha waxaan samayn lahaa yani shaqo abuur fara badan runtiina. Ummad iyo marka ummad Ilaahay subxaana watacaala iyo qaran uu la doonayo horumar iyo wanaag uu la doonayo, wuxuu ku ilhaamiyaa inay hogaamiye wanaagsan doortaan, ee kuma ilhaamiya inay reer hebel doortaan. Maanta tayna dishayna waa taa reer hebel muxuu berri albaabku buu kaa soo xidhan, reer hebel baad ku dooratay, albaabku berri kaa soo xidhan doonaa. Kaga taamil qaada tan taagan maanta iyo tan wintee baa kusoo jirnay. Marka aan waxaan oran lahaa wax badan oo buuggayga ku jira la yidhaha sabca mucjisaat ama wonderful seven, waa toddoba dhacdo oo madaxweyne adduunka soo maray aanu qaban ayaan insha Allahu tacaala qaban doonaa, dadkuna ay la yaabi doonaan. Iska daa Somaliland, caalamka o dhan mucjiso ka noqotay biidni Illahi tacaala.
Madaxweynayaasha Afrikaanka inta badan waxyaabaha lagu dhaliilo amaba ay la yimaadaan waxaa ka mid ah inay qoyskoodu talada awood ku yeeshaan. Haddiiba ay dhacdo inaad madaxweyne noqon lahayd, Somaliland ka noqon lahayd, siyaasadaada iyo madaxweynenimadaada door noocay ku yeelan lahayn qoyskaaga, gaar ahaan reerkaaga, xaaskaaga?
Subxaan Allah, waa waxyaabahan yani anigu horta anigoo salaatuleyl tukanaya baan habeen habeenada ka mida Ilaahay la galay ballan. Waa salaatuleyl, waa saq dhexe, anaga iyo Ilaahay oo keliya nahay. Waxaan ku yidhi, Ilaahayow, kursigan adaa igu ilhaamiyey, anigu ma jecli oo dadka kursiga jecel iyo xilka jecel miihi, waaba ka werwaraa, waan ka qiiroodaaba. Ilaahow, adaa igu ilhaamiyey, haddaad ii dhiibto Ilaahow, anigu waxaan kugu ballan qaadaya kow, inaan noqdo madaxweynaha ugu horeeya ee ummadda wixeeda u ilaaliya, aamina, dubna ugu celiya, inaan noqdo madaxweynaha ugu horeeya ee cadaalad sameeya. Marka inaan anigu adigana waxaan ku weydi, waxaan noqonaya weliba waxaan ku yidhi waxaan noqon doonaa madaxweynaha ugu horeeya insha Allahu ee ummadda bilaa mushahar ugu shaqeeya. Mushaharku waa fara badan yahay, aan koobigaysa ka cabin. Taasaan Ilaahay ballan kula galo, wallahi kama cabi doono. Soo magacii Ilaahay maaha, soo boqollo looguma dhaarto, koobigaysa kama cabi doono. Ilaahow, adigana waxaan ku weydiistay wixii aan kaga bixi, aan kaga kaaftoomi lahaa ummaddan waxeeda. Ilaahayna subxaana watacaala wuu isiiyey. Marka qoys baad sheegaysaaye, yacnihii kuma yeesheen, yani wax saxar in le kuma yeesheen. Waxaanad arki doontaa Anigoo madaxweyne ah oo iska daa qoyskayga oo masaakiinta suuqa dhex fadhiyo, la qadinayo, la cashaynayo suuqa, sida aan ahay aan waxba iska bedelin oo macawista jiidayo oo suuqa marayaad arki doonta haddii lahayd.
Thank you. Waa mahadsantahay.